الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dee marka horeysa waa ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimka meel kastay joogtaba, siiba dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaba, siiba dadka reer Somaliland guda iyo dibaddaba. Ilah waxaan ka baraya subxaana watacala ka baryaa inuu Ilaahay muslimka u ciseeyo, Ilaahay qalbigooda isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii muslimka iyo oohintii ummahaatu Islaam, hooyooyinkii islaamka muslimiinta ayaa meel kasta joogay, iyo ubadkoodii iyo caarkoodiiba Ilaahay inuu soo asturo oo Ilahay qiyaado wanaagsan sameeyo oo Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala isku kalsooni siiyo. Taas waxay ku imanaysaa tiyo kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka, dariiq Ilahay inoo seexa in la qaado. Marka waxaan leenahay ha la isku naxariisto reer Somaliland. Waxaan leenahay baahi badan baa jirta, dadku wuu kala tegey, dabaqadna cirkay maraysa, dadna hoosu maraya, 80% way gaajoonayaan. Jaararka ha la ogaado, agoonta ha la ogaado, martida ha la ogaadaan leenahay. Ha la isjeclaado si khayr ku yimaado. Marka la isjeclaado, salaanta la isku badiyo, ayuu khayrku yimaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa sanadkaas sanadkiisa inagoo barwaaqo ah oo nabad ah oo baraaro ah inuu Ilaahay ina kulansiiyo ayaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.